Gudoomiyaha gobolka Galgaduud, maayarka caasimadda Galmudug, gudoomiyaha deegaanka Gadoon, saraakiisha iyo dhallinyarada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha runtii howlgalkan sida gaarka uga qayb qaadatay ee shalay iyo ilaa maantay aan wada joogno Gadoon. Bacda saxaafadda, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, deegaanka Mareer Gur ee 28 kilomitir uga beegan Dhuusamareeb dhinaca waqooyi ama dhinaca Cadaado xaggeeda, 27-kii bisha 12aad 2022 waxaa lagu dhacay gaari candhamaydla ah oo ay dhaceen niman burcada oo runtii aan dareemayno inay weligoodba ahaayeen dad ka kalluumaysta laamiga, dhibaatana ku hayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo magaaladaas iyo waddadaas musaafiriinta ku ah. Falilaahi alxamdu, 27-kii ilaa 28-kii waxaan daba joognay oo baaritaan ku haynay meesha ay kula sugan yihiin gaarigaas iyo goobaha ay la joogaan, si aan howlgalka aan qaadaynaa usan nooga dhicisoobin. Shalay oo 28-kii ayaan waxaan u soo bixitinay inaan ka caymino gaadiidka ay haystaan oo runtii ayagoo markii ay soo qaateen gaarigaas iyo hantidii saareedba iyo weliba dadkii wadayba, markay meel dhexe soo marisiinayaan intaysan soo gaarsiin Gadoon, Mareer Gurna ay ka soo qaadeen, meel dhexe waxay ku dejiyeen dadkii saaray gaarigaas oo darawalkii iyo intii kaloo la socotayba. Gadoon waxay soo gaarsiiyeen gaarigii. Xogtiisa waxaan helnay inuu gaarigu furfuran yahay. Saas darteed shalayaan howlgal soo galnay oo aan ka soo howlgalnay caasimadda Galmudug. Markay maqleen inaan soo gelayno magaaladay isaga carareen magaalada oo gees uga baxeen. Gaarigii markaan qabanay kadibna waxay sameeyeen inay dib u soo laabtaan, ay weerar soo qaadaan ciidamadii qalabka sidii ee goobtii joogay magaalada ku sugnaa inay weerar ku soo qaadaan. Runtii tuugadii kolley uun markaas guryay ku jireen, waqti gaaban oo qorraxdu dhacaysana way ahayd. Askar ay dhib gaarsiiyeenoo qaarna dhaawac yahay, qaarna ay dhinteen waa jiraan. Ayaga laftigooda dee si wax u gaareen awal aan cidnaa hadda ka warhayninoo qorraxdu markay dhacda kadib waxay isaga baxsadeen goobtii ay ku jireen. Nimankaas tuugadaahi hadda soonahaani xorow ka yahay oo waa ka xor. Gaarigii ay haysteen iyo hantidii ay haayeen ay gacanta ku haayeenna waxay dib ugu laabatay dadkii lahaa hantidaas. Maantay oo taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2022, hantidaas iyo gaadiidkii iyo wixii ka maqnaay dadkii shacabka ahay ee loo dhibaateeyey ee waddada loo galay xilligan waxay ku sugan yihiin gacanta dadkii iska lahay hantidaasi ku jirtaa. Falilah alxamdu. Marka annaga waxaan u taagannaha mar walba waa inaan dhimanno annagoo difaacayna shacabka, waa inaan dhaawacnaa annagoo difaacayna shacabka, waa inaan dee qorax iyo qabow iyo mar walbaba aan taagnaano annagoo difaacayna shacabka aan u dhaarannay. Falilah alxamdu, waa noo suuro gashay inaan difaacno shacabka oo hantidii ka maqneed iyo qalabkoodii iyo wixii aan gacantooda dib ugu celinno. Annaga ciddii naga dhimatay iyo ciddii dhaawacantaaba dee noo jixin jixaan u nahay. Qof walba uu dhimo lahay, waqtigiisa dhaafi maayo, laakiin waa wixii aan u dhaarannay inaan dhimanno, dhaawacanno, waqtigeenna iyo nafteenna iyo maalkeennaba inaan gelinno difaaca shacabka, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Waa waxaan awal kitaabka u marnay waaye. Saasna loogama hari doono oo askarigaasi waa dhintay ama kii dhaawacma waa dhaawacmay ugama hari doono. Waxaan raadinaynaa oon ku raad joognaa, gacantana kusoo dhigi doonaa falilah alxamdu dadka mar walba u taagan inay shacabka dhibaateeyaan, haddana ay ku dambayso inay dileen askartii ciidamadii qalabka siday askari ka mida inay dilaan, haddana ay ku dambaysay. Sharcigaanna hor keeni doonaa ayagoo yatiina oo magana oo sharcigaas waxay ka helaan qaadan doonaan, sharciga hor keenaynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib sidaad waxaa dhacday maalin dhoweed in ay niman deegaanka, dadka deegaanka ka mid ahi, ay waddada Mareer Gureed ay ka soo leexsadeen gaari nooca loo yaqaano candhamaydlaha ah oo raran, kadibna ay la soo gaareen deegaanka Gadoon. Haddii ay la soo gaareen, muddo waxaa socday wadahadallo iyo waanwaano la isku dayayay in barnaamijkaas xal lagu helo, oo waxyaabo ayagu ay tabanayeen oo ay lahaayeen waxbaa naga maqan iyo bal in badbaado meesha ay ka timaado, laguma guulaysan.
Kadib akhbaartii waxay gaartay booliska caasimadda ayay gaartay, way ku soo baxeen oo shalay ayay yimideen. Ayagina markay maqleen in ciidan iyo wax soo baxay way banneeyeen gaarigii. Haddii ay banneeyeen kadib gaarigii wuxuu galay gacanta dowladda. Kadib nasiib darro waxaa dhacday raggii gaariga markii hore soo watay oo magaalada dhinac ka mida ku jira iyo ciidankii booliska oo socda inay xabad ku furaan, halkaas dagaal uu ka bilowdo, dhibna uu ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu socday taqriiban muddo 25 daqiiqa wax noocaas socday. Dadka shacabka oo deegaanka waxba kama aysan gaarin oo Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Maadaama waqtigiisu uu gaabnaay oo se dib u sii socon, nimankii meesha soo galana ay baxeen oo miyiga u baxeenna, Ilaahay mahadiisa qax iyo dhib iyo dhibaata midna kama aysan dhicin deegaanka. Hadda waa nabad, wax qaxo kama jiraan, wax dhibi kama jiraan. Dadku qof walba wuxuu joogaa xaafadiisii iyo gurigiisii, shaqad kastaa sideeda ayay u socotaa. Alxamdulilaahi, maantana waxaa sidoo kale na soo gaaray gobolkii oo wada socdo ayaa na soo gaaray. Dhammaanna waxaa loo korgelayay xaaladda deegaanka iyo
Deegaankan Gadoon, Daarusalaam ex Gadoon, deegaanka sida hadda kahor looga warbixiyeyba waxaa ka dhacay dhib. Waxaa lala soo galay gaadiid niman burcada oo qaswadayaala oo dowladnimada ka soo horjeedaahay ay laamiga ka soo wateen, ay la soo galeen halkan. Waxaa la isku dayey sida hore looga warbixiyaba in maaragtay gaarigaas si silmiya oo nabada looga wareejiyo, laakiin waa lagu guuldaraystay. Waxaa soo farageliyey oo waajibaadkooda ka gutay ciidamada amniga ee Galmudug. Runtii waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay dhibaatada meeshaas ka dhacday dhibaato weyn ma ahan. Waxaa naga dhintay oo naga shahiiday hal xibin oo ciidanka booliska ka mid ah. Sidoo kale nimankii deegaanka dhibka keenayna lama yaqaano wax hadda gaaray. Deegaanku hadda waa nabad, waa xasiloon yahay maanta. Ciidamada amniga ayaa si buuxda uga shaqaynaya. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii dhacay, ninkii naga shahiiday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka Soomaaliyeedba samar iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana Ilaahay jannatu firdaws ha geeyo. Waxaa runtii xusuus mudan ninka Gadoon shalay gala booliska oo ku dhintay wuxuu ku dhashay Gadoon. Isagoo Gadoon ku dhashay, waxa weeye waxaan dhihi karaa waa ninkii koowaad ee Gadoonna ka dhashay dowladnimo si Gadoon looga horgeliyana Gadoon dhexdiisa ugu dhinta. Marka waa ku ammaanan yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa nimanka deegaanka qaska ka bilaabay oo gaadiidka la soo galay oo ciidankii dowladda la diriiray ooba ku fakerayba inay ciidanka dowladda u gacan qaadaan. Waxaan rabaa inaan u sheego waa laga soo gudbay wakhtigii qofkii wax tabtaahay inta tago oo sharciga gacantiisa ku qaato, qofka uu ciil qabo inta wax ka soo qaato asagaa baad la sii jiray oo wax laga furdaamin jiray. Waa laga yimid wakhtigaas. 2023 aan maraynaa. Dowladnima adduunka ka jirta, cadaaladaa ka jirta. Qofkii wax tabanayaahi faylow furtaa, waa dacwoodaa, wixii uu garsoorka ku helo ayaana la siiyaa, dowladdaana u qabanaysa. Dowladdu qofna inay ignodgareeda ma rabto, qofna ku tuma mayso. Qofkii wax sheeganayaahi sharciga u tegaya, sharciguna wax ku qaadanaa. Qofkii raba inuu boob iyo burcadnimo wax ku qaatana waqtigeedii waa laga yimid, waa lala xisaabtamaa. Waxaan rabaa inaan cod dheer ugu sheego nimankii deegaanka dhibaatada keenay, qalqalka geliyey deegaankan, dowladda la diriiray, ciidankii dowladda wax ka dilay, ayagana hadda wax gaaray aanaan aqoonin. Waa aad fashilanteen, wixii aad ka shaqaynayseenna waa aragtaan cawaaqib xumadeedii. Hadda isu soo dhiiba, wixii aad qabtaan cadaaladda hor imaada, wixii laydin sheegtana ka jawaaba, wixii aad qabtaanna cidaad u qabtaan u sheegta oo imaada. Aniga waxaan rabaa intaas inaan u sheego raggaas deegaankan Daarusalaam ex Gadoon. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha degan meeshaan waa meel ballaaran, waa deegaan ballaaran oo laga shaqaynayo siday degmo istiqlaal u qaada lahayd oo degmooyinka Galmudug ka mid ah. Haddii god dhurwaay noqoto oo lagula soo cararo wixii tuugaa oo la soo qaato, meesha horumar iyo dowladnimo ka jiri mayso. Dadku labaa la rabaa inay u kala baxaan. Nimankaa dowladnimada la diriraayo oo deegaanka ka soo horjeedo, deegaanka ka dhashay, inaad ku biirtaan adinka dhamo oo dowladdu idin aqoonsato dad aan dowladnimo rabin oo la sakiin dhacasho, iyo inaad dowladnimada hirgelisaan oo dowladda iyo ciidanka garab istaagtaan oo aad muujisaan shucuurtiinna soona baxdaan. Labadaasaa mid laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan mar laba u sheego Deegaankan lagama ogola qalqal iyo dhibaato iyo burcadnimo, ma la yeelaayo. Ciddii dhibaato geysatay waa lasoo qabanaa, waa lala xisaabtamaa, meel looga daba tagaba waa lasoo qabanaa.
Deegaanka degmada Godoon waxaanan u nimid waxa weeye dad burcada oo doraad gaari kaga soo watay laamiga dhinaca waqooyi ee caasimadda Galmudug, meel u jirta 28 kilomitir, ayagoo la yimid deegaankan. Kadibna ay maamulkii degmada iyo dadkii ehelka ahaa iyo dhammaan isku dayey sidii arrintaa wax looga qaban lahaa, hase yeeshee aan lagu guulaysan. Kadib ciidamadii amnigu waxay go'aansadeen, maadaama har iyo habeen u taagan yihiin ilaalinta xaquuqda shacabka, inay soo doonaan gaarigiina soo dooneen. Ilaahay mahaddii waa ku guulaysteen inay burcaddii ka qabtaan gaarigii. Hawshaas markay qabteenna kabacdi burcaddii waxay isku dayeen inay fal xun sameeyaan oo waxay geysteen dhaawac iyo dhimashaba waa geysteen. Ayaga hadda waxa gaaray war uma hayno, laakiin waxaan leenahay horta samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Askarigaas wuxuu ku dhintay isagoo baadi goobaya oo raadinaya xaquuqdii dadka shacabka ah hawshala u dhaartay. Waxaana u rajaynaynaa khayr inuu xag Ilaah kala kulmi doono. Kuwii ficilka geystana waxay dileen askari ka mid ah askartii booliska, waxay soo boobeen shacabkii, waxayna mudan doonaan haddii Ilaahay idmo sharciga waxay ka helaan, lagamana hari doono inta ay soo gelayaan ama isku soo dhiibayaan gacanta dowladda, lagumana xadgudbi doono wixii ay sharciga ka helaan bay heli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dadka deegaankan aan ku wargelinno dadka xunxun oo qaswadayaasha ah oo xumaanfalaha ah inay mar walba gaar kaga istaagaan, inay dowladda garab siiyaan. Meeshaan waa meeshii degmada u soo socotay. Dadka deegaankan degan waa dadkii shabaabka weligoodba la dagaalami jiray, waa dadkii dowladnimada taageeri jiray. Dadka xumaanfalaha ah inaysan magac xun u samayn degmadan aan ku rajaynaynaa. Waxaanan leenahay kulligeen dowladduna waa idin garab istaagi doontaa. Dadka gaar ahaan uu ka shahiiday askariga booliskuna, askarigaanu reer kama dhiman keliya, wuxuu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed baan raadin doona haddii Ilaahay idmo. Iyaga iyo kuwii xumaanfalahana waa lasoo qaban doonaa. Waxaan leenahay mar kale iyo mar labaadba reer Godoon waa inay ku dadaalaan inay garab istaagaan dowladda, inay garab istaagaan in ay dowladdu ka shaqaysa meeshaan, xumaanfalayaashuna aysan mar damban meeshan ka dhigan goob dambe ku soo dhuntaan. Intaas ayaan kusoo.